Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa idiin soo jeedinayaa warkii caalamka oo idinkaga iman doona istuudiyaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Qodobada ugu xooga roonle ee warkan aad kula socon doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Maxamuud Cilmi oo safar iyo socdaalba ku soo maray deegaanka Ilwaada, mashaariic ka socota oo magaalada Burco ka tirsan. Odayaal waxgarad iyo dadweyne kale oo iyaguna bariga Hargeysa ka tirsan oo taageeray musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee teramka labaad. Riigii dhinaca qodaalka ceelasha biyaha ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeedu ay ugu deeqday gobolka Badhan ayaa waxa uu gaadhay magala madaxda gobolkaasi ee Badhan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isna si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wararka caalamka intiisa kalena, madax aad u tiro badan oo dunida ka kala socota ayaa waxay isugu tegeen magaalada Normandi ee dalka Faransiiska, halkaasi oo ahayd goobtii lagu jabiyey naasigii 70 sannadood ka hor. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayay idinkula socon doontaan warkayagan. Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Professor Faarax Maxamuud Cilmi Geedoole ayaa waxa uu kormeer howleed ku soo maray mashruuca Ilwaada ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Cabdistaar Cabdilaahi ayaa nooga soo warramay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland kormeerkanu maanta ku tegey iskaashatada Iwaada mashruucooda waxa uu ahaa mid guud ahaanba uu wasiirku soo dhoweeyey, waxaana uu halkaasi kula kulmay guddoomiyaha iskaashatada Iwaada Sheekh Aadan Xasan.
Iskaashatada Iwaada. Marka beerahani iyo riigani waxay ka qayb yihiin horumarka la doonayo in magaranaysa waddanka hore loogu mariyo oo wax soo saarkiisuna uu hore u kaco. Magaranaysa, alxamdulilah, meeshan dad danyara ayaa aada u degan oo areadan degan, meel bilaabiyana way ahayd oo aan biyo ka jirin. Marka ceelkan baan ka qodnay markii hore oo ilaa 210 mitir hoos u qodan, biyo ayaan ka gaadhnay macaan. Markaa dadku aad baa looga cabaa. Beerahana waxaan ugu talagalnay in la beero. Qaybtii ugu horreysay hadda waan bilownay sanadkan oo ilaa 25 hektar ayaan saracnay.
Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo halkaasi ka hadlay isaga iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Gahaydh, isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Guray, iyo suldaan ka mid a salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga horena uu ahaa barasaabka gobolka Sanaaga Aadan Diiriye Cigaal.
Dalka oo ku camala annaga wax weyn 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 baad runtii, aniga oo macallinkii jaamacadaha ah iyo wasiirkii beeraha isuduwihiyoo jooga, wax weyn baad maanta noo tartay oo halkaa aadana waxaanu ku arkaynaa mashruuc mustaqbal u leh waxaanu ku tabcaynay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay mashruucan. Qofkuna markuu intaa gaadhuu tabcado wuxuu u baahan yahay gacantii kale ee wax soo saarka lahayd ee waxtarka lahayd. Taana intaa aad codsatay wasiirkuna wuu maqlayay, annana waanu ku dhiirin gelin doonaa biidni illahi alkariim.
Lagu badbaadiyo xoolihiina ay daaqayaan geelii iyo maxaan ku dhahay wixii kale manaafacaad lahaa. Labada ugu manaafacaad badanna waa geela iyo beertaasoo qudrad laga soo saaro. Haddaba sida.
Saxatat alwasiir, halkan maanta aynu joognaa waxa weeye beerta iskaashatada Ilwaad oo Sheikh Aadan Xasan uu guddoomiye u yahay. Waa dad badan. Waxaynu joognaa iminka halkii riigga biyaha, riiggii dheeraa oo qaybna uu ugu talagalay in xoolo ka cabbaan, qaybna ugu talagalay maxaa ay tahay beerta inuu ku beero. Iminka xagga galbeed inaga xigto aanu arkaynay.
Arrin aada iyo aad ka wasaarad beera ahaan loogu baahnaa inaanu dhiiri gelinana ay qasab nagu tahay in aan meel kasti oo ay wax ka helayaan aanu fududayno. Waxaa hadda halkan fariinaan uga dirayaa hay-adaha wax ka qabta beeraha oo dhan ee waddanka ka howlgalay inay indhahooga u soo jeediyaan dadka wax qabsanaya, sida iskaashatadan Iwaada ee ku taalla karasharka degmada Burco, khaas ahaan hay-adda dhiirigelisa business fundka ee World Banka.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxa uu caado iyo dhaqan u leeyahay inuu guud ahaanba kormeerar ku gaalaabixiyo deegaamada beeralayda ah ee ay ka howlgalaan iskaashatooyinka beeruhu. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Odayaal iyo waxgarad ka tirsan dadweynaha ku dhaqan deegaanka bariga caasimadda Hargeysa ayaa kulan ay ku qabteen hoteelka Hadhwanaag waxa ay taageero weyn ugu muujiyeen muraxshanimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee tiramka labaad ee fooda nagu soo haya. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqani Xasan Gadari.
Waxgaradka odayaasha cuqaasha bariga magaalada Hargeysa ayaa kulan ballaaran oo ay ku qabteen Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa waxay taageero aan la soo koobi karin u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashani waxay kulankaasi ku falanqeeyeen marxaladda uu dalku marayo, xiriirka nabadgelyo iyo weliba geedi socodka horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, maraaxilkii loo soo maray halgankii dheeraa iyo weliba baahida loo qabo inay shacabku iska kaashadaan cid allaala iyo ciddii carqalad gelin karta xasiloonida dalka.
Horta miyay quman tahay inaynu sida digaayada si dabada unisaysanno ilaa weligeen? Maya weeyaan. Ha loo haneeyo maalinba cidda kursiga ku fadhida. Waanu ku taageersanay madaxweynaha, hay iyo garsoor iyo nabad ku hay baanu leenahay.
Kulankaasi ayaa waxay si kala duwan uga hadlay cuqaal ay ka mid ahaayeen Jiif Caaqil Cabdi Faarax Yuusuf, Jiif Caaqil Buraale Warsame, Jiif Caaqil Ibraahim Yuusuf Guleed, Caaqil Maxamed Kirix, Caaqil Siciid Muuse. Waxaanay dhammaantood dardaaran iyo fariimaba u direen cid alaala iyo ciddii caqabad ku noqon karta habsami u socodka wadaagga nolosha. Waxaanay si ballaaran odayaashu ugu qiimeeyeen xukuumadda haatan talada haysa uu horkacayo madaxweynuhu xukuumaddii waxqabadka, taasoo ay ku tilmaameen mid fulisay ballanqaadkii ay dadkeeda u ballanqaaday.
Dal iyo dad baynu ka koobannay. Markuu dalku noolaadaaba dadku ku noolaadaa. Iskamaanu raacayna, waxqabad baanu ku raacnay. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa kuraaja loo mariile buu yidhaahaa, nin ragi ma dhinto. Ninkaa taariikhdiisu haddaad dhimato taariikhdaadu dhiman mayso. Afar marka aan eego afar Somaliland wada gaadhay, hadalka iyo idaacadda Somaliland way gaadhay, hortaa may gaadhin. Lacagta Somalilandna Somaliland way gaadhay oo may hortaa may gaadhin. Derajaduna way wada gaadhay oo may gaadhin, hortaa may gaadhin, halkaa may gaadhin. Tacliintuna way wada gaadho, may gaadhin. Adoo wasaarad walba fooqa laga dhisay iyo waxqabadkaaga wax kale aan la tirin karayn. Waddadaa Ceergaabo lix dowladood baa kaaga horreeyey. Kolka Talyaani lagu daray, Ingiriis lagu daray, Soomaali tii lixdankii lagu daro, intaasoo madaxweynaha kaaga horreeyey. Fulaabaarma maro cid ku dhexda waa la waayo oo banaysa oon adiga ahayn oo dhagax dhigta. Iskamaanu kaa raacine, waxqabad baanu kugu raacnay.
Waxaanu taageersannahay markay xusbiga Kulmiye tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo inuu isu sharaxo ayaanu taageersannahay.
Waxaa isagu halkaasi isna dhankiisa suugaan ku qiimeeyey waxqabadka xukuumadda iyo weliba kaalinta waayeelnimo halgan ee uu soo maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, habsami u socodka bulshada reer Somaliland iyo maraaxilka ay marayso iyo waxqabadkeedaba si xirfadaysan isagu qaab suugaameed ugu micneeyey.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cismaan Muuse Maxamed, hayankii baxsani awrtabu ugu horeeyaye, wana lagu hirta geesigii sani ku hagaye, allaylahe ducaad naga heshiyo hibiyo maamuse, hambal iyo salaam buu shacbigu uu ku leeyahaye, ha noolaado sida iyo waaluhan weywiin yaha.
Gabagabadii ayayna odayaasha fariimo iyo weliba dardaaranno u soo jeediyeen shicibka reer Somaliland, kuwaasoo ay fariin u direen iyagoo ka dalbaya in adkeynta nabadda iyo xasiloonidu ay tahay mudnaanta koowaad ee shicibka iyo xukuumadda ku waajibka ah.
Riigii dhinaca qodaalka ceelasha biyaha ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeedu ay ugu deeqday gobolka Badhan ayaa waxa uu gaadhay magala madaxda gobolkaasi ee Badhan. Waxaa ka warramaya Ridwaan Caydiid.
Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ee gobolka Badhan ayaa magaalada Badhan gaadhsiiyey riig biyaha soo saari doona oo deegaanka bulshada Badhan ay baahi weyn u qabeen inay bulshadaasi helaan biyo nadiifa oo ay ku filan. Xukuumadda Somaliland oo ka duulaysa siyaasadda fidinta biyaha ee deegaanada dalka ayaa gobolkan gaadhsiisay riig ay muhiimad badan ugu fadhida bahda iyo bulshada ku dhaqan deegaankaas ee biyaha u baahan. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Badhan iyo shacabka deegaankaas ayaa duleedka magaalada Badhan Ku soo dhoweeyey madaxda xukuumadda ee riiggan waday ee deegaanka ugu tala gashay. Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Muxiyidiin Siciid Ducaale ayaa sharaxay ahmiyadda ay shacabka Badhan u leedahay inay helaan riig noocan oo kale ah oo biyo xooga oo nadiifa u soo saari doona dadka deegaanka ku dhaqan. Gudoomiyaha jaamacadda Maakhir ayaa isna dul istaagay faa'iidada ay shacabka u yeelan doonto in ay biyahan ka faa'iidaystaan uu riigu u soo saari doono. Waxaa ka mid ah madaxdii kale ee halkaa ka hadashay taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Badhan Guray Cismaan Saalax oo iftiimiyey inay dadka shacabkaasi si weyn uga faa'iidaysan doonaan riiggan lasoo gaadhsiiyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameed, salaadiin, odayaal, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Badhan ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey riiggan magaaladooda iyo gobolkooda lasoo gaadhsiiyey, waxaana iyaga oo wada socda mahadnaqa u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay ku ammaaneen waxqabadkooda. Gabagabadii, maayirka magaalada Badhan Cabdale Maxamuud Cabdi ayaa sharaxay muhiimadda golaha deegaanka Badhan ay ugu fadhido inay riig noocan oo kalea ka helaan xukuumadda Somaliland, aadna ay ugu mahadnaqayaan dowladda dhexe ee hirgelisay inay degmadan iyo gobolka Badhanba soo gaadhsiiso riiggan oo kale.
Tiimkan inoo yimi oo ka socda biyogelinta wayna ku mahadsan yihiin runtiina, aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa 100%, waayo waxa keliya baranida u baahnayd waa biyaha. Mar walbana aynu xoogga saarayna dhammaanna. Hadda dee waxa meesha idinku yimi waa in yar oo iska un maamulka shacabkii oo caleemo qoyan idinku soo dhaweynayaana waa idinka horreeyaan. Waxaanuna idin leenahay welcome, ku soo dhawaada magaaladiinnii, dhulkiinnii. Insha Allahuna waxaanu ku ducaynaa Ilaahay biyaha uu inoo hirgeliyo oo ina siiyo. Insha Allah taasaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka tirsan culimada waaweyn ee Soomaalida oo dhowaanahanba socdaal ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimmada waaweyn ee Geeska Afrika ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey gobolka Sool iyo weliba degmooyinka iyo tuulooyinka ku tirsan laamiga u dhexeeya gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Soo dhoweynta shiikha ayaa qayb ballaaran waxaa ka ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood, culimaadudiinka, odayaasha dhaqmeedka iyo weliba maamulka gobolka Sool. Dadweynaha aada u tiro badan iyo weliba gaadiidkooda oo aada u tiro badan ayaa soo dhoweeyey shiikha, iyagoo duleedka degmada Yagoori ee gobolka Sool kaga hortagay wafdigii shiikha oo gelbinaysay oo ay ka mid ahaayeen culimaadudiin kasoo jeeda gobolka Togdheer. Soo dhoweynta shiikha ayaa ugu horreyntii waxaa halkaas kulan kula yeesheen duleedka degmada Yagoori ee dooxada Xawle, halkaas oo kelmada ka soo jeediyeen culimaadudiinkii soo dhoweysay shiikha ee kasoo jeeday gobolka Togdheer iyo weliba gobolka Sool.
Halka kan inaynu soo dhoweyno Sheekh Maxamed Cabdi Umal, jazaa Allahu khayran, oo runtii juhdi badan haya oo muddo 3 bilood ah aad iyo aad safar dheer oo dacwadeed dhul badan soo maray oo hayaan dheer oo dacwadeed runtii ku jiray. Marka sheekhu fadligiisa iyo wanaagga isagaa leh, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwa malaa'igtu u tidhaahdo markay wadaadada soo booqdaan: "Tibta wataaba mamshaak watabawa'ta min aljannati manzilaa", oo macnaheedu yahay waad wanaagsanaatay, socodkaagii baa fiicnaaday, jannadana meel fiican baad ka dareegtay. Ilaahay ka dhiga baynu leenahay.
Ugu horeyn waxa aan salaan qaali ah oo walaalnimo, islaamnimo aan u soo gudbinayaa dadweynaha ballaadhan ee reer Sool, ee madax madax iyo minjaba leh, ee garaada leh, ee culimo leh, ee madax leh, ee waxgarad leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, ee aqoon-yahan leh. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran sida aad waxa weeye usoo ikraamteen, aa u sharafteen diinta iyo ehelkeeda. Ilaahay khayr ha idin siiyo, waana mid laydinka filayay weeyaan.
Kabacdi mahad Ilaahay baa iskale ina abuuray. Maanta inteennaasoo islaama isugu yimi halkan inaynu ku soo dhoweyno shiikheenna aynu jecel lahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, iyo culimmada kale uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay, shiikh, ku soo dhowow gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, oo shiikha uga mahad celiyey imaantinkiisa gobolka Sool.
Dhaqameedka, culimada kale, sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa, sida horeba loo sheegay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, anigoo ka wakiila shacabka reer Sool, madaxweynaha reer Sool. Waxaan leenahay, sheekh, kusoo dhawow laaskii caanaha, laaskii nabadgelyada, laaskii dadweynaha reer Sool.
Laaskii dadjacaylka iyo laaskii culimada, insha Allahu tacaala. Fadlan ku soo dhaweynaan leenahay qalbi furan.
Aad baad u mahadsantihiin dadaalka aad soo bixiseen, soo dhaweynta, qabanqaabadan aadka u qiimaha badan ee aad samayseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka weydiisanayaa tabaaraka watacaala inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan kollay sida culimadaas uu sheegtay, waa uun qadarin aad kollay diinta qadarinaysaan. Soo dhaweynta iyo qaabilaaddu waa sidii hore, waa kasii culusta. Waxaan leeyahay marka Ilaahay idin barakeeyo.
Shiikha ayaa waxaa soo gelbiyey gaadiid tiro badan iyo weliba dadweynaha u tiro badan oo usoo gelbiyey dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Wuxuuna shiikhu kula tukaday dadweynaha jaamaca magaalada Laascaanood, isagoo shiikhu sii joogi doona maalmaha soo socda. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee geyiga Geeska Afrika ayaa isagu sii joogi doona maalmaha soo socda magaalada Laascaanood, isagoo kulamo diiniya kula yeelan doona guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maray ku-xigeenka ah dekadda Berbera ayaa waxa uu ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Jabuuti, isagoo ka qayb galay kulan lagaga hadlayo horumarinta dekedaha. Xasan Faarax Qabaan ayaa faahfaahinaya.
Maaraya ku-xigeenka dekeda caalamiga ee Berbera Cumar Abakar Jaamac oo muddo socdaal shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday. Maaraya ku-xigeenka dekeda Berbera Cumar Abakar Jaamac oo waraysi kooban siiyey telefishinka qaranka ayaa ka warbixiyey socdaalka uu ugu maqnaa dalka Jabuuti, wuxuuna ka warbixiyey 10 ka mid a shaqaalaha dekeda caalamiga ee Berbera oo muddo 2 bilood todobar ku qaadan doona dekeda caalamiga ee dalka Jabuuti. Maaraya ku-xigeenka dekeda Berbera Cumar Abakar Jaamac oo faahfaahinaya socdaalka shaqo uu ku tegay iyo madaxda uu kulamada la qaatay ee dekeda Jabuuti waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka imi dalka Jabuuti oo aan wiig ku maqnaa oo aan geeyey shaqaale dekeda Berbera ka kooban oo 10 xubnooda oo tababar ay noogu fudaysay dekeda Jabuuti. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baynu isugu dhownay laba dal ahaan iyo laba dekedood ahaanba. Iminka cilaaqaadkeena iyo xidhiidhkeena uu wanaagsan yahay, waanaan sii xoojinaynaa sidii ay u wanaagsanaan lahaa ee uga sii wanaagsanaan lahaa. 10 shaqaalaha oo qaybta technical departmentka la yidhaha dekeda Berbera ayaanu u geynay tababar oo ay noo fidiyeen inay tababar noo sameeyaan dowlad ahaan iyo deked ahaan. Waanaan geeyey, waanay la wareegeen. Beritaanay shaqadii ka bilaabayaan ilaa 2 bilood oo training ah dekedaha waaweyn ee qalabka waaweyn ee traininka ee gantry craneska iyo waxyaabaha noocaas ayay soo baranayeen.
Maray ku-xigeen, markii u horeysayba ee shaqaaleyntaa la geeyo tababar dalka Jabuuti?
Waa markii ugu horreysay aanu geyno kolley deked ahaan, waa markii ugu horeysay, waa gacantii u horreysay ay noo fidiyaan, waanaan uga mahad celinaynaa runtii. Shiifka dekedaha u sarreeya dekedaha Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi, iyo la taliyihiisa Waaberi ninka la yidhaahdo, aad iyo aad ayaan nimankaa ugu mahadnaqayaa. Wax badanna waanu wada qabsan doonaa, annaguna wixii aanu ku dhaano iyo waanu u diyaar baanu.
Dhinaca wararka gobolladana, kulan howleed ay ka qayb galeen umulisooyinka iyagoo ka howlgala cusbitaalka magaalada Boorama iyo meelaha ka tirsan gobolka Awdalba ayaa waxaa lagu soo gebagabiyey hoteelka Rees ee magaalada Boorama, sida ay warkan ku faahfaahinayso Amran Caafi.
30 umulisooyin oo ka kala socday xarumaha caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta huteelaysa magaalada Boorama loogu soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayay qaabka ugu habboon ee caafimaadka qoyska uga howlgeli lahaayeen, islamarkaasina shaqadooda ugu dabaqi lahaayeen qodobadii kasoo baxay kulankaasi. Waxaana kulankaasi hawshiisa iska kaashanayay wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo hay-adda UNFPA, waxaana fulinaya ururka kalkaaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Nimco Muumin Jaamac oo ka mida mas-uuliyiintii cashiradaasi bixinayay.
Aad baad u mahadsantihiin, wax badan baynu kala faa'id. Maanta waxaan malaynayaa gobolkan Awdal inaynu nahay dadkii u horreeyey ee first spacingka qaatay, si fiicanna u fahmay family planningka. Marka waxaan aada ugu faraxsanay min maalintii koowaadaan bilownay evaluationkii aan samaynay, markaan u compare garayno evaluationka maanta aanu qaadnay post-testkiini, aad iyo aad iyo aad baad u fiicnayda. Waa wax lagu farxo. Annagana waxay noo tahay inaanu tabac badan idin gelino, tabicaad noo soo celisana.
Cabdiraxmaan Muumin oo ku hadlayay magaca kalkaaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka wuxuuna yidhi:
Timaado xaaladda dhalmada un la ogaado inay mataansido ama au maarata ilmihu transfer yahay Ama miskaheeduba uu maaragtay yar yahay, bareemka uu ka yar yahay intii caadigeeda ka yar yahay. Taas waxay keentaa dhibaatooyin badan bay keentaa. Laakiin marka hore haddii lasii ogaado, waxay dhalinaysaa in hooyada loo diyaariyo meesha ay ku dhali lahayd ee ku habboonayd, ama goobtii ay ku dhali lahayd ee ku habboonayd in loo diyaariyo. Tii dhaktar loo dirayo, dhakhtarkaasaad ku dhali karta, adigo kuma dhali kartid, saas iya la odhanayo, waraaq loo sameeyo. Tii aanan ku dhali karinna la ogaado, ta dhiiggeedu yaryahay la ogaado, ta dhiiggeedu ku filan yahay la ogaado, ta maaragtay caado in badan maaragtay foolan jirtay la ogaado, ta maaragtay inta sidaas arrimaha maaragtay xaaladeeda loola socdo. Marka gabdhahan iyo hooyooyinka waxaa laga doonayaa inay haddiiba lasoo wacyigeliyey, kala taabsiiyey oo arrintii dhabtaa ay taabteen, iyagu inay hawshoodii labalaabaan, iyagu inay wacyigelintii labalaabaan, iyagu inay maaragtay dhalmo nadiifa sidii loo dhali lahaa labalaabaan, iyagu inay ogaadaan ta caafimaadka qab, hooyada caafimaadka qabtay iyo hooyadan caafimaadka qabta.
Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay agaasimaha caafimaadka asaasiga ee gobolada Awdal iyo Salal, Maxamed Cumar Xaaji Yaabe, wuxuuna kula dardaarmay waxyaabihii ay xaggan isku weydaarsadeen inay howlahooga ku dabaqaan.
Degmada Gar Adag ee gobolka Sanaagna waxaa halkaasi ay ku qaybisay wasaaradda deegaanku in ka badan 400 oo geed, taasi oo loogu talagalay xuska maalinta deegaanka ee ku beegneed 5ta bisha Juun.
Xafiiska wasaaradda deegaanka ee degmada Garadag ayaa saaka qaybiyey in ka badan 500 oo geedyada iyadoo islamarkaana loo aasiyey maalinta deegaanka. Ayaa ugu horreyn xafladii lagu bixinayay dhirta waxaa kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag, taliyaha asluubta ee degmada Gar Adag, waayeelka iyo waxgaradka degmada Gar Adag. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Garadag, Cabdi Colaad, oo ka warbixiyey muhiimadda ay dhirtan u leedahay deegaanka. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa hadallo kooban oo dardaaran hadda uu kasoo jeediyey maamulka dowladda hoose, waayeelka iyo waxgaradka degmada Gar Adag. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida.
Waxaanu bilaabanaynaa barnaamijkeennii 5ta Juun ee ku saabsanaa maalinta deegaanka. Qof walba liiska magaciisaan ku qoranaynaa, laba fayl baynu gelaynaa, labadaa fayl baanu qodoonsiina, qof walba magaciisaan qoraynaa. Qofkaa magaciisa aanu qorro, geedkaa waanu ku dabagelaynaa. Diyaar waxaanu nahay inaanu ka caawinno wax alla wixii caafimaadkiisa waxaanu ka tari karno iyo talabixintiisa iyo ogaanshihiisa. Sidaasaynu geedkaa wada shaqayna, geedaanu ka hadhaynaa ma jiro. Waxaanu bilaabaynaa hawshii.
Deegaanka noo keenay dhir ay cadadkeedu gaadhayo 400 oo geed. Waxaanu si khaasa ugu mahad celinaynaa wasiirka ay xanaaneeyaan oo ay ka shaqeeyaan. Dhirtu waxa weeyaan waa qaali, waxa weeyaan way ka bini'aadankay la mid tahay dhirtu, inay xanaaneeyaan oo ay ka shaqeeyaan, oo qof walba geedkii la siiyey waa lagula xisaabtamaya, waa lagu dabagelaya marka.
Raxiim, waxaan runtii maanta aanu 5ta bisha Juun aan u mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka ee dhirtan aad u quruxda badan, faraha badan leena soo gaarsiisay. Runtii iyadoo deegaankan uu yahay deegaan aad ugu baahan oo markiisa hore magarata ay dhirtu ku yar tahay, waxaan u malaya inay wax badan insha Allah bilaah ka bedeli doonto. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa inay dhirtaa meesha masaafada dheer uga timi ee magaranaysaa gaadiidka iyo.
Juhdiga faraha badan ee wasaaradda deegaanka ee horumarinta reer miyiga shirka maantana fikirkaaga aad baan ugu taageeraynaa runtii, iyadoo deegaanka deegaan runtii bilicda magaalada iyo bulshadaba ay ka qayb qaadanayso. Runtii aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaanu ku taxadirayna inaanu si taxadir leh oo horumarin leh aanu u adkeeno guryaha hortooda iyo dhulaha macnaha.
Guntii gabagabadii waxaa xafladan lagu xusayay maalinta deegaanka soo afmaray maayir ku-xigeenka degmada Garadag, Yuusuf Cabdi Axmed, isagoo dadweynaha reer Garadag kula dardaarmay in ay si fiican u beertaan islamarkaana ay ilaashadaan dhirtan, iyadoo baahi weyn u qabto degmada Gar Adag dhirtan, islamarkaana ay ku taallo meel bannaa. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed, kuna hadlaya magaca degmada, shacibka degmada Garadag afkoodii iyo afkii deegaanka, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka kala gedisan ee uuna siiyey iyo dawladdayada.
Dhirtan ayaa noqon doonta mid waxuun ka tarta baahida deegaanka ee degmada Garadag, waana markii ugu horreysay wasaaradda deegaanka dhir intan leg ay ka qaybso degmada Garadag islamarkaana laga xuso maalinta deegaanka. Waa Mada Sawire, TV-ga qaranka, degmada.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, odayaal iyo cuqaal iyo marti sharaf kale ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka hotel cusub oo laga hirgeliyey degmada Abdaal ee gobolka Saaxil.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, salaadiin, maareeyaha warshada leydhka Berbera, mas-uuliyiinta degmada Abdaal iyo marti sharaf tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay hoteel cusub oo laga furay degmada Abdaal.
Xildhibaan Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde oo ka mid ahaa xildhibaanadii munaasabadaasi xadhigga lagaga jariyey hoteelka ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada hoteelkan cusub uu isku soo kordhin karo horumarka dalka, waxaana uu sheegay xildhibaanku in hoteelkani ka qayb qaadan doono shaqo abuurka dalka, islamarkaana wax badan kusoo kordhin doono degmada Abdaal iyo guud ahaanba Somaliland. Suldaan Maxamed Aadan Sheekh oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu ammaanay muwaadinka hoteelka cusub ka furtay degmada Abdaal inuu ku dhiiraday inuu hoteel cusub ka furto degmada Abdaal, islamarkaana uu maalgashado dalkiisa. Waxaana uu suldaanku u soo jeediyey muwaadiniinta qurba joogga ah inay ku daydaan mulkiilahan hoteelka cusub ka furtay degmada Abdaal oo isna ahaa dadka qurba joogga ah oo kusoo kordhiyey hoteel cusub degmada Abdaal, kaasi oo dalka kusoo kordhin doono faa'iido badan. Mulkiilaha hoteelka cusub Xasan Jaamac Faarax oo lagu magacaabo Dhakafaar oo ka mid ahaa qurbajoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey hoteelkan cusub ee loogu magac daray Waa Beri Hotel. Ayaa waxa uu sheegay in hoteelkan cusubi ka kooban yahay cunto iyo hurdo, waxaana uu sheegay mulkiiluhu inuu ku faraxsan yahay inuu dalkiisii hooye ka furto hoteel cusub, islamarkaana waxa uu soo jeediyey qurbajoogga dalka inay maalgashadaan dalkooga. Dhammaan mas-uuliyiintii munaasabadaasi xadhigga lagaga jareeyey hoteelkaasi cusub ee laga furay degmada Abdaal ayaa waxay sheegeen ahmiyadda uu u leeyahay hoteelkan cusub ee reer Abdaal iyo guud ahaanba Somaliland, islamarkaana waxay usoo jeediyeen kuna dhiirigeliyeen guud ahaanba muwaadiniinta reer Somaliland inay maalgashadaan dalkooga hooyo.
Geesta kalena, ardayda wax ka barata qaybta IT-ga ee jaamacadda Elo ee magaalada Boorama ayaa waxa ay soo bandhigeen aqoon cusub oo dhinaca farsamada xagga kombyuutarada ku saabsan. Waatan Amran Caafi oo mar kale inoo ambaqaada.
Ardayda kuliyadda computer science-ka jaamacadda Eelo ayaa soo bandhigay final projectigii u dambeeyey oo dhammaystirka takhasuskooda ah, waxaana bandhigan kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Eelo, ganacsato iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo. Waxaana xafladaasi ka hadlay deanka kuliyadda IT-da Cabdille Axmed Faarax Coofle, wuxuuna ka sheekeeyey heerarka kala duwan ee soo martay kuliyadda computer science-ka, wuxuuna sheegay in ardayda ka qalin jebisay kuliyadda computer science-ka jaamacadda Eelo inay ka shaqeeyaan laamaha dowladda iyo shirkadaha gaarka. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo Khadar Cabdi Khayre, wuxuuna yidhi:
Runtii maanta waxay noo farxad ah inaan kasoo qayb galno dufcaddii afraad oo soo bandhigaysa projectyadii ay ku qalinjabinayeen. Sida lagu yaqaano jaamacadda Eelo, dufcad kasta oo qalinjabinaysa waxay soo bandhigaan buug ama projectyo si loo hubiyo in aqoontii ay theoreticalka usoo barteen ay inay dabaqanayeen kale. Jaamacaddu waxay u dirtaa arday kasta oo kuliyaddan ka baxaya inuu project kusoo sameeyo bal wixii uu afartaa sano dhiganayay. Marka maanta ardaydan aynu arkaynaay waxay noo soo bandhigayaan waa project kaasoo iswaafajinaya cilmigii theoreticalka iyo practicalka.
Waxayna ka mida guruubyada soo jeediyey final year projectiga notary management system, gruubka koowaad oo ah notary management system, gruubka labaad oo ah admission processing system, gruubka saddexaad oo ah school driving system, gruubka afraad oo ah attendance management system, gruubka shanaad oo ah supermarket management system, gruubka lixaad oo ah result processing system, gruubka toddobaad oo ah electricity billing system. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Isla wararka gobolada.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sabootinayo macallimiinta Masaarida ah ee barayaasha ka ah dugsiga Jamaal Cabdinaasir ayaa lagu qabtay xarunta dugsigan. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jamaal Cabdinaasir ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, arday, waalidiin iyo macallimiinta maanta loo sameeyey xafladan sabootinta ah. Maamulaha dugsigan Jamaal Cabdinaasir Cali Ducale ayaa aada uga mahad celiyey macallimiintani Masaarida ah ee barayaasha ka ah dugsigan, isagoo sheegay inay u dhammaatay muddadii 40 sano ahayd.
Xafladan aan ku maamuusayno macallimiinta Masaarida ah ee 40 sannadood u dhammaatay intii deeqda waxbarasho dowladda Masaarida inoogu fidhisay oo aan si sharaf leh ay u soo qabaqaabiyeen ardayda, waalidiinta, macallimiinta Maamulka dugsiga intuba ay si fiican u soo agaasimeen.
Xildhibaan Khadar Jaamac oo ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin, arday ka hadlay munaasabadda ayaa si ballaadhan uga mahad sheegtay macallimiintan, iyagoona sheegay inay si mugya miisaan le ay ugu faraxsan yihiin inay u sameeyaan maamuuskan. Xubno iyaguna ku hadlayay afka macallimiintan Masaarida ah ayaa aada uga ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsigan Jamaal Cabdinaasir. Waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay barayaal ka ahaadaan dugsigan. Dugsigan Jamaal Cabdinaasir Burco ayaa waxa uu kow ka yahay dugsiyada dawliga ah ee guud ahaanba maadooyinkiisu ay ku baxaan luuqadda afka Carabiga. Dhinaca kalena, ardayda sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga Smarti Burco, gaar ahaana fasalada afraad, ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku abaalmarinayaan islamarkaana ugu mahad celinayaan maamulka iyo macallimiinta juhdiga iyo dadaalka aan kala harka lahayn geliyey ee dugsiga Smart ku qabtay Hotel Deere ee magaalada Burco. Munaasabadan iyo si ersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay Cabdisataar oo ka mid ah asaasayaasha dugsigan, islamarkaana ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan Smarti.
Waxay cunayeen, waxay xidhanayeen bay la soo daba taagnaayeen. Maanta waxa ay marayaan oo ay soo gaadheen inay 12 sannadood iskuul soo dhiganayeen oo ay soo dhammaystireen, ay sugayaan imtixaan. Imtixaankana waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Taa waalidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii subax walba usoo kala haysay, habeen walba cashar usoo diyaarinaysay, isku taxallujinaysay inay wax fahansiiyaan.
Waxaa iyaguna goobtani ka hadlay macallimiinta dugsigan, arday, kuwaasi oo tilmaamay in dugsigan Smart uu diyaargaroobayo sidii uu natiijooyin wax ku ool uga soo hoyn lahaa imtixaankan shahaadiga. Waxaana ardaydu halkaasi ku soo bandhigeen khudbado ku baxayay afafka qalaade, kuwaasi oo ka turjumaya barashada tayeysan ee ka dhexleen macallimiinta iyo maamulka oo iskaashanaya. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin ardaydu ku guddoonsisay maamulka iyo macallimiinta dugsigan. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warar kale aan idinka hayno gudaha dalkana waxaa ka mid a
Mu'asasa Nuur Al Khayriya oo ah urur islaami oo ku howlan wax ka qabashada agoomaha iyo dadka jilicsan oo mashaariic samafale ka hirgeliyey waddanka ayaa xaafadda Sancaani ee Masallaha ka hirgeliyey masaajid iyo madarasad iyo guri ay ugu tala galeen afar caruura oo naafa ah oo agoon iyo rajo ah. Dhismaha madarasadan iyo masaajidkan ayay ugu talagaleen in dadka barakacayaasha ee dhowaan xaafadda loo raray ay ka faa'iidaan. Muwaadiniinta gacanta ku haya ururka Nuur Al Khayriya, Marwe Ifraax Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf. Gudoomiyaha ururka Nuur Al Khayriya Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf ayaa si qoto dheer u sharaxay ujeeddada loo hirgeliyey dhismaha khayriga ah ee masaajidka iyo madarasada ka kooban oo wax badan ka tari doona baahi badan oo dadka dhowaan xaafadan loo raray ay u baahnaayeen goob ay ku gutaan cibaadada Alleh iyo meel ay ku bartaan diinta islaamka oo ubadkooda aqoonta islaamiga lagu kobciyo, islamarkaana sharaxay mashaariicda manfaca leh ee ururkan samafalkaahi uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Annagaa doorannay inaannu la soo guurno dadkan. Waxaanu u samaynayna waa sifo khayriya, carruurtan iyo dadkan barakacayaasha inaannu garab taagnaano wixii awooddayada waa khayri, waannu la degaynaa. Malcaamadii iyo masaajidkii waa diyaar, meheradana waannu furaynaa insha Allah haddii Ilaahay iyo malcaamaduba laga bilaabo maanta waa furan yihiin. Imaamka masaajidku waa Cabdiraxmaan Carte Qaalib.
Maxamed Kaahin oo ka mid ah shakhsiyaadka samafalka arrimihiisa wax ka qabtee dalka ku sugan ayaa dul istaagay ahmiyadda diinta islaamka ee suubani ay farayso in loo gargaaro dadka jilicdasan iyo agoonta. Nuur Al Khayriyana ku ammaanay waxqabadkeeday la garabka taagan tahay agoonta. Xubno ku hadlayay dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Sancaani ee Masallaha ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay in loo hirgeliyo masaajid iyo madarasad, islamarkaana sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan, iyagoo Allana uga bariyey in muwaadiniinta gacanta ku haya Nuur Al Khayriya Alla uu ugu daro miisaanka xasanaad khayriga ay u hirgeliyeen bulshada danyarta ee xaafadda ku dhaqan.
Sidoo kale wararka gudaha.
Maxamed Ibraahim Qabo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye ayaa dalka ku soo dhoweeyey Cabdiqaadir Maxamuud Qaasim oo ka howlgala telefishinka qaranka waddanka Sweden. Maxamed Ibraahim Qabo oo mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xubno uu hogaaminayo ayaa dalka ku soo dhoweeyey gegada caalamiga Cigaal International Airport. Cabdiqaadir Maxamuud Qaasim oo muddo 14 sana ah dalka Sweden ku noolaa kana howlgeliyay telefishinka qaranka Sweden.
Dhinaca kale, Cabdiqaadir Maxamuud Qaasim ayaa aada ugu mahadnaqay sida loogu soo dhoweeyey dalkiisa hooyo, wuxuuna aada ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiyi oo uu hormuudka u yahay Maxamed Ibraahim Qabo iyo mas-uuliyiinta kuwa helinaya. Cabdiqaadir Maxamuud Qaasim ayaa talooyin wax ku oola u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta, waxaana talooyinkiisa ka mid ahaa inay ilaaliyaan qarannimada iyo wax kasta wax u dhimaya jiritaanka shacabka iyo qarannimada.
Yacni qarannimada inay meediyahu iminka meediyaha ka shaqeeyo kale, yacni waxyaabaha qaranka wax u dhimaya ama waxyaabaha qaranka dhibaato gelinaya way ka siman yihiin.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Wararka caalamka intiisa kalena, madax aad u tiro badan oo ka tirsan adduunweynaha ayaa waxay isugu soo urureen xaflad lagu xusayo laguna xasuusanayay gacanka Normandi ee ka tirsan dalka Faransiiska, kadib markii ciidamada xulafadu ay halkaasi ku jabiyeen ciidamadii Naasiga Jarmalka muddo laga joogo 70 sannadood. Waxaa ka qayb galay kulankaasi odayaal tiro badan oo iyaguna kasii nool dadkii waaga dagaalkaasi ka qayb galay. Maalintan oo ah maalinta loogu magacaabo D-Day amaba loo soo gaabiyey Death Day, oo ah maalintii dhimashada.
Munaasabado xidhiidh ah oo lagu xusayo laguna xasuusanayo kumanaankii nafahooda ku waayey waxa ay ugu yeedhaan dhammaadkii maalmihii isku dhacii ugu dhiig daadinta badnaa. Munaasabadaha D Day ayaa waxa ay haatan si toos ah uga socdaan xafladahoodu waddanka Faransiiska, iyadoo ay ka qayb gelayaan in ka badan 20 hogaamiye oo caalamka kuwa ugu saameynta badana, oo ay ku jiraan boqoradda waddanka Ingiriiska Queen Elizabeth labaad, madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kuwaas oo halkaas ka jeediyey hadallo koob kooban oo khuseeya munaasabadda.
Success may not come with rushing speed, President Roosevelt would say that night, but we shall return again and again. And paratroopers fought through the countryside to find one another. Rangers pulled themselves over those cliffs to silence Nazi guns.
Iyagoo sidoo kale dhigay ubaxyo kala duwan oo ay dadka ku xasuusinayaan maalmahaasi, laguna maamuusayo intii nafahooda ku weyday. Waxaanay dadka xusuusiyeen dhalaarihii ugu qadhaadh ah ee lagu xasuusto maalinta D Day loo bixiyey ama Death Day, oo muwaadiniin kumanaan kor u dhaafay oo Maraykan iyo Faransiis u badani ay ku naf waayeen dagaalkaasi 1944-kii. 6dii Juun ayay noqonaysaa maalintaasi oo sanad walba la xuso. Ciidamada gaarka ah ayaa iyagu halkaasi ku soo bandhigay muusig qiiro ah iyo astaamaha gaarka oo ah munaasibadan. Munaasabadda ayaa waxyaabaha lagu maamuusayey ee indhahaaga soo jiidanayey waxaa ka mid ahaa rasaas la ridayey oo laga ridayey madasha iyo gaadaka ciyaar diyaaradaha iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo baarashuudo hawada kaga soo degayey. Waxaana sacabiyey marti sharaftii meesha ku sugnayd oo iyagu kumanaan kor u dhaafayey.
Warkii oo aad kala socoteen muqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa ayaan intaa kusoo afmeeri doona. Warkan warka xiga haddii Allah wadaliyo golado intaan isugu iman doono, aniga iyo intii kale ee ka qayb gashaba dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.